Xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka da-da ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Iyadoo ay dhibaato xoogani oo xagga nolosha ay haysatay dadka da-da ee danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa xaruntani oo loogu talagalay daryeelka dadka da-da waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Gawaari loogu talagalay inay qeybaha kala duwan ee magaalada ay kasoo aruuriyaan dadka da-da, gaar ahaan haweenka iyagu aada u liita, ayaa iyagu waxa ay qeybo kamida magaalada ay kasoo aruuriyeen dadkani da-da, waxa ayna isugu keeneen xaruntani oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo. Haddaba qaar ka mid a hooyooyinka da-da oo iyagu ku sugnaa xaruntani loogu talagalay in lagu xanaaneeyo ayaa telefishinka Somali Channel kaga warbixiyey dareenkooda, iyagoona u duceeyey dadka muxsiniinta ee ka shaqeeyey howlahani lagu caawinayo.
Jiro dhammaantaan waa yeelaan wadana. Mahad aad iyo aad u ballaaran ayaan u celinaa intana soo taakulaysa oo na soo wada oo noo wacda oo na soo aruurisa. Mahad gaar ayaan u celinaa.
Anaga waa dhibaataysana, aad iyo aad baan u dhibaataysanaa. Jira noo dheer, baah noo dheer, gaajo noo dheer. Walaalahayna na soo wadeen waa mahadsan yihiin. Gacan dheer baan u taagnay, inayna soo caawimaad baan rabnaa. Si fiican baan u arkaa dad walaalihii baatiin, si fiican baan u arkaa, waana mahadsan. Anaga waxaana laga keenay xaafadda, intaana laga keenay. Waxna ma haysan, anagoo darbiyaalka iska fadhino, anagoo iska jiifa baa liisoo kaxeeyey. Baarkaas baan ka jirinay, waa inay ogaatiin. Anaga waxaa nala keenay xarunta, anala keenay inta anala keenay in noolagu dhaqaaleeyo oo walaalahayna inagu dhaqaaleynu haayaan, gacan wacan nagu haayaan.
Wallaahi haddii waxba jirin 60 waa jiray.
Haymaam cadday, ka waran maanta waxaa lagaa soo kaxeeyey qeyb kamid ah magaalada Muqdisho, xaafadaadii waxaa lagu keenay xaruntaan oo loogu talagalay in lagugu xanaaneeyo. Sidee u aragtaa?
Kheyr iyo fali iyo intiina soo wadi oo warkan suubisi inuu Ilaahay cumri iyo cibaada aw siiyo. Waa iska dhibaateysneen, ma shaqaysan karni, meel wax ma ka keensan karni, oo waxaasaa ku joogaa wax kusii haaya ma leenihi. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukru Ilaahaan filihayni, wixiis Ilaahayna siiyo aanu qadaro aan cunayni, manaan waaynane waa iska jiifahayni, dhib ma qabin. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukru. Inankana wiil jira Alla aniga dhigo. Alxamdu rabbilcaalamiin, shukru, waa idin mahadini. Wiil jira Alla aniga dhigo, idinkoo meel tegin oo waramin nin oo waa kaas noo warrami lahay ma jirto.
Inkastoo xaruntani laga hirgeliyey Muqdisho, ayaa haddana weli dadka da-da ee ku liita qaybo kamida dalka waxa ay u baahan yihiin caawin intaan ka ballaaran. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.